Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr arrimood annagoo soo kookoobi doonaa. Bal ugu horreyn, bal waxay ila daawataan ninkan aad arkaysaan ee ismahdiyey iyo waxa uu ku hadlayo. Bal waa kaayee daawasho.
Meelaha weli uu ku sii hadhsan yahay haddiiba ay jiraan, waxay safka hore ka gelayaan ama ajandaha hore ka gelayaan howlqabadka u yaalla golaha fulinta. Difaacu wuxuu ka dhigan yahay nimankii halkaa aynu subax baacsannay inayan ku fekerin mar kale inay soo hungureeyaan oo dib ugu soo noqdaan.
Haddaba waxaan leeyahay, ninkan anigu haddee u jawaabi maayo, sababtana waa nii sheegi. Waayo, ninkanu waa nin ismahdiyey ee wuxuu doono ku hadlaya, waa nin waxa soo socda aan war u hayn ee weliba annaga noo sii hanjabaya. Waxa keenaya sababtaabay nii sheegay. Haddaba sida aad la socotaan, niman waxaa yimid halkan ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aqalka sare isku sheegaya, heshiisiintii ay galeen ee ayaga ay la heshiiyeen ee ahayd in idinkana waxa annaga aan rabna aad samaysaan, annagana dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay waynaga fulinaynaa. Haddaba qorshahan waa qorsho dheer, laakiinse maxaa loo baahan yahay weeyaan. Annaga waxaynu ognahay waxaan meelaha ka hadlayo waa igu sawir un. Sababtaan u leeyahay igu sawir baa sheega. Haddaba dee nimankan waynu ognahay xaaladooda halka ay marayso, laakiinse niman siyaasiyiin ah ayaa nimankan dharigooda bislaynaya. Laakiin waxay ogaanayaan siyaasiyiinta Soomaaliya ka tirsan, meeshan waa Somaliland. Ninkan candhada weyn la aad arkaysana calooshiis intaa la egtaana ee weliba ismahdinayo, wallaahi billahi tala waxba naguma aha oo Ilaahay iga sarreeyo. Sababta sidaasaan u leeyahay waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa af noolo iyo eyba horta wuu ciyaa. Waa nin hadda iska ciyaya. Ninka hadduu iska ciyana wax alle wuxuu faa'iida leeyahay ma jirto. Annaga balayn baynu leenahay, jadwal baynu leenahay, jadwalkeennaanu ku soconaynaa haddaynu nahay Somaliland. Marka asagu ma aha nin afkiisa ku hadlaya. Hadda waa ninkan aad arkaysaan, nin afkiisa ku hadlaya ma aha, ee waxa weeye waa nin wixii loo soo dhiibay ku hadlaya. Laakiin jawaab celinta annaga waa inaan samaynaa haddaynu nahay Somaliland. Marka nimanka halkaasaan kaga tego, waxaan toos u abbaaray maanta sirdoonka ciidanka Somaliland. Waxaynu ognahay annagoo dibidaha ku nool ee xog kasta ay Somaliland ana ka warhayna, sidee bay u ogaan la'yihiin ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland? Somaliland waxaa jooga afar inamood ama afar nin iyo laba hablood una shaqeeya nimanka huganta ah, lana shaqaysta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laba waxay ku nooshahay ee warbixinta ka soo gudbiyaan iyo dhaqdhaqaaqaba magaalada Boorama, labana waxay degan yihiin magaalada Hargeysa, labana waxay degan yihiin magaalada Burco. Laakiin waxaan ku dhaliilayaa maanta ciidanka waa ciidankayga, laakiin qaladaadka laskuma egtay, waa lasku sheegaa. Ciidanka sirdoonka Somaliland waxaan halkan ka caddaynayaa dadaalkooda inuu aad iyo aad u yaryahay. Sababtay ku ogaan la'yihiin nimankan ama afartan nin iyo labada hablood ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkii ahaa cadowga Somaliland ee ay wada og tihiin oo halkaa u soo diray, mishaarina ku ah warbixinaha iyo sirarka Somaliland ama sirta Somaliland halkaa ka gudbiya, sababta ciidanka sirdoonka Somaliland ee u qaban la'yihiin ee ugu dabategi la'yihiin waa isweydiin, waa wax haddana lisweydiiyo. Waayo sababta waxaan leeyahay, Somaliland waxaynu ognahay rag Somalilandaysara iyo hablo Somalilandaysara in ay joogaan ee waddankooda iyo dadkooda basaasaan. Marka waxaan leeyahay ciidanka sirdoonka Somaliland Dhankaasu waad ka jiiftaan. Waa hadda markaynu ka hadalna xaqiiqda oo waxaynu ognahay jiifitaanka aad ka jiiftaan in halkaas Somaliland looga soo dhacay. Sirdoonka Somaliland waxaan ku boorinayaa in aad tallaabo deg deg aad ka qaadaan nimanka iyo hablaha u basaasaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee huganta maanta garab siinaya. Aynu ognahay Farmaajo wuxuu ahaa iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudaba. Aynu ognahay inuu yahay nin cadow ku ah jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland. Haddaan laga hortegin, wax ka weyn baa soo socda. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland, ciidanka sirdoonka Somaliland wayniga jiifaan. Anaa runta sheegi. Runta in laisku nacana ma aha. Runta waxa weeyaan xaqiiqday taabanaysaa. Marka sirdoonka waxaynu ka codsanaynaa in aad gacanta ku soo dhigtaan lixdaa qofood ee afarna inama yihiin ama rag ay yihiin, iyo weliba iyo laba hablood ku nool Boorama, Hargeysa iyo Burco, gudbinayana warbixinta ama sirarka Jamhuuriyadda Somaliland u gura Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdoo la halmaala ee huganta ah. Taasna markaa halkaasaan kaga tago. Shacabka Somaliland mid baan ku boorinayaa. Waxaynu ognahay Cali Saahid iyo Ceel Afweyn waxa ka socda. Walaalayaal, waa nilagu xamaalanayaa, dad baa inagu shaqaysanayaa, idinkana jiritaankiinnii baa la diidan yahay oo noloshiinnii baa la diidan yahay. Markaasaad idinkana qoryo isku qaadanaysaan oo waxaynu ognahay hugan iyo cid alla ciddiisa soo bahaysatay inay halkaa lug ku leeyihiin. Oo waxaynu ognahay, inkastoo mar dambe barnaamijkan aan kaga hadlayo, dad waxaa jira Somaliland deesar ah, rabana inay Somaliland burburiyaan, ee iskugu jira coqdaal, ee iskugu jira ugaasyo, ee iskugu jira salaadiin. Waxaynu leenahay raggaasna xaggaasna iska soo marin. Annaga waxaa daninoo ah wadajirka Somaliland. Cid alla ciddii Somaliland ka hor timaada waynu iftiininaynaa, shacabkana waynu bandhigaynaa. Waxaynu ognahay Cali Saahid isma haystaan dadka reer Cali Saahid, waa dad isdhalay, wiilii abtigii ah. Ceel Afweyn waa wiilii abtigii, isma haystaan, inkastoo muddo dheer ay soo socotay. Laakiinse waxaa ku jira halkaa Farmaajo iyo kooxdii la halmaalaysay baa lacag ku bixinaysa sidaan halkaa u degin ee indhaha dadweynaha ama indhaha xukuumaddana lagu jeediyo dhankaa ee laiska ilaabo qarannimada Somaliland. Laakiin taas anagu yeeli mayno. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.